بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa aafaatu lisaan, cudurrada carabka ku dhaca ayaan soo wadnay. Cudurrada carabka ku dhaca qeybta koowaad waxaanu ku soo dhammaynay alghiibatu wannamiima, xanta iyo isku dirka. Haddana qeybta labaadna waxaan ku qaadanaynaa alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin, in Ilaahay wax laga sheego aqoon cilmi la'aan in wax laga sheego, alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin. Waxaan uga hadli doonnaa Ilaahay oo been laga sheego oo rasuulkiisa been laga sheego. Waxaan kaga hadli doonaa saddex qaybood. Qaybta kale waxaan ka hadli doonaa beenta si guud ahaan ayaan uga hadli doonaa. Qaybta saddexaad, qaybta afaraadna waxaan ka hadli doonaa waxa waaye mabaaxis iyo dhexgal ayaan samaynaynaa. Qaybta saddexaadna waxa waaye shahaadatu zuuri wa qowlu zuur ayaan uga hadli doonaa. Ayadana saddex qaybood ayaan uga hadli doonaa: Ilaahay oo lagu been abuurto, rasuulkii uu soo dirsaday oo lagu been abuurto. Ayadana waxa waaye waxaan kaga hadli doonaa tacriifkeedii beenta iyo waxyaa been waxa la yidhaahdo ayaan kaga hadlaynaa. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi, waxaan ogahay buu yidhi, ama qof kastaba inuu ogaado la rabo, madhabka ay ku tageen dadka la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca waxay isku raacsan yihiin beenta waxaa laga wadaa in shay laga hadlo wixii uu ahaa ka duwan, oo waxa waaye qasadka loola jeedana oo ay tahay waxyaabaha la muujinayo. Taasi marka laa ya'hamu fi ljahli wa innamaa ya'hamu fi waxa waaye fi lcumqi fi lcaqdi. Taas waa mid. Beenta waxaa la yidhaahdaa waxa waaye al akhbaaru can shayin, wax in laga warramo oo wixii sidii uu ahaa ka duwanna looga warramo, isagoo qofka camdina u samaynaya ha ahaado ama sahwi ha ka ahaato, been baa la yidhaahdaa. Macnaha beenta saasay soo gudagelaysaa, wax shay in la sheego wixii la sheegayna uu ka duwan yahay. Waxa waaye taas waa mid. Qofkaasi kas ha u yeelo mise sahwi ha ka hato, beenaa la dhahayaa. Qaybta labaadna waxaan fiirinaynaa qofka dadka in lagu cabsigeliyo beenta Ilaahay lagu been abuuranayo ee rasuulkiisa lagu been abuuranaya, in dadka looga digo oo looga cabsigeliyo. Waxaan shaki ku jirin beenta Ilaahay lagu been abuuranaayo iyo rasuulka Ilaahay beenta lagu abuuranaayo dembi bini aadanka uu galo dembiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ficil la sameeyo ficilka ugu xun waaye. Qofka Ilaahay ku been abuuranaya Waxa waaye wuxuu kaga macnaha ka badan yahay, ka dembi badan yahay, ka ficil xun yahay qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisu waxaan ahayn ku been abuurta. Ilaahay markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi: Faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban liyudila annaasa bigayri cilmin, ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ka dulmi badan, ka gardaramo badan, miman qof, qofkaasi yaa ka gardaramo badan, iftaraa cala Allahi kadiban, Ilaahay ku been abuurta. Macnaha qof Ilaahay ku been abuurta yaa ka dulmi badan, oo wuxuu ugu been abuuranayana liyudila annaasa, dadka inuu ku baadiyeeyo, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Maxaa yeelay ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Qofkaasi wuxuu ku darsamay qolada daalimiintuu ku darsamay. Daalimiintana Ilaahay ma hanuuniyo oo waddada saxda ma tuso. Taas waa mid aayaddaasi ayaana tusaysa. Aayadda kale Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadahanaga beeniyey hawadooda iyo dooqooda iyo rabitaankooda ha raacin. Waaladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa hawadooda raacaya oo aayadaha Ilaahay beeniyey, iyo waxaa la israaciyey kuwa aan aakhiraba rumaysanayn, kuwaasna warkooda maxaan ku rahda ha raacin hawadooda. Waaladiina laa yu'minuuna bilaakhira wahum birabbihim yacdiluun, rabbigooda ayay wax walba la simaayaan. Kuwaasna marna dooqooda iyo rabitaankooda marna ha raacina layidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyeyow, iimaanka dhabta laga helayow, lima taquuluuna, maxaad ugu dhawaaqaysaan oo aad u dhahaysaan, maa laa tafcaluun, waxaydan samaynayn. Kabura maqtan, caro ayaa weynaatay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa carada ku weynaatay waxay tahay, an taquuluu maa laa taclamuun, maa laa tafcaluun, inaad ku dhawaaqdaan waxaydan samaynayn. Taasna waa mid. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay ku been abuuranaya waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, kuwaasi ma liibaanayaan dheh, u sheeg. Taasna waa mid. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: innamaa yaftari alkadiba, been waxaa abuurta, waxaa been abuurta, aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaahi, kuwa aayadaha Ilaahay aan rumaysanayn ayaa been abuurka la yimaada. Ulaa'ika hum alkaafiruun, ulaa'ika hum alkaadibuun, beenlowyaal waay kuwaasi. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi, weli aayadihii Ilaahay Qur-aanka ayaa socday, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu, ha dhihina, limaa tasifu alsinatukum alkadiba, waxa carabyadiina ay sifaynayaan ha ku dhihina, haadaa xalaalun, kani waa xalaal, wa haadaa xaraamun, kani waa xaaraam, oo aad u yeelaysaan litaftaruu cala Allaahi alkadiba, Ilaahay inaad ku been abuurataan waxaan Ilaahay xalaal ka dhigin oo aad xalaal ka dhig xaaraan ka dhigaysaan, wax Ilaahay xaaraam ka dhigayna xalaal aad ka dhigaysaan, waa been abuurasho, waa Ilaahay lagu been abuuranaayo. Litaftaruu cala Allaahi alkadib, inaad Ilaahay ku been abuurataan darteeda. Ina aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba laa yuflixuun, kuwa Ilaahay waxa waaye ku been abuuranaya ma liibaanayaan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay ku been abuurta. Qof Ilaahay ku been abuurta yaa ka dulmi badan, mise ow qaala, mise uu yidhaahdo, uuxiya ilaya, waa la ii waxyooday, qofka dhahaaya yaa ka dulmi badan? Waa yahay, walam yuuxa ilayhi shay-un, aan waxna loo waxyoonin. Marka qofka dhahaaya waa la ii waxyooday, shayaa la ii waxyooday, Waxa waaye uu leeyahay: sa unzilu mithla maa anzala Allah. Waman qaala, yaa ka dulmi badan qof dhahaya sa unzilu, waxaa la igu soo dejinayaa, mithla maa unzila anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey oo kale anina laigu soo dejinayaa, qofka dhahaya yaa ka dulmi badan? Walow taraa, haddaad arki leed, Nabi Maxamedow, id idaalimuuna, daalimiinta, fii khamaraati almowti, geerida khamaraadkeedii markii ay ku jiraan haddaad arki lahayd, oo walmalaa'ikatu, malaa'igtana, baasituu aydiihim, gacmahooda soo taagaya, ay dhahayaan ukhruju, waxay akhrijuu anfusakum, naftiina soo saara, markii ay dhahayaan maalintaasi, la ra'ayta amran fadiixan, arrin aad iyo aad u xun, aragti xun baad meesha ka arki lahayd waayo. Alyawma, maanta, Ilaahay wuxuu leeyahy, maanta aakhiro, tujzawna, waa la abaalmarinayaa kuwaasi oo Ilaahay ku been abuuranaya oo dhahaya waxaan loo waxyoon waa lanoo waxyooday, dhahaya sa unzilu mithla maa anzala Allahu leeyihiin. Adduunyadu markay ka tagaayaanna waxa waaye dhibaatada ay ku jiraan haddaad arki lahayd. Aakhiro markii la tagana waxaa looga abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, ihaanada, sharaf la'aanta cadaabkeedii, bimaa kuntum taquuluuna cala Allaahi gayra alxaqi. Waxaa cadaabkan ku mutaysateen baan leeyahay wixii aad ku sheegteen Ilaahay, waxa waaye xaq la'aanta Ilaahay ku sheegteen yaa la idinka abaalmarinayaa. Wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Waxa waaye aniga waxa waaye waxaad ahaydeen aayadihiinana, waxa waaye aayadihii, wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, aayadaha Ilaahayna waa iska kibri jirteen, saasaa la leeyahay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul innamaa xarama Rabbii, Rabbigayga wuxuu xaaraam yeelay, alfawaaxisha, waxyaabaha faaxishada ayuu xaaraam ka dhigay, maa dahara minha wamaa batan, faaxishadaasi inteeda muuqata iyo inta qarsoon, iyo wal ithma, dembi yuu Ilaahay xaaraam ka dhigay, iyo walbagya, gardaro iyo dulmi, bigayri alxaqi, xaq la'aan, iyo wa an tushrikuu, inaad la wadaajidaan, billaahi, Alle, maa lam yunazil bihi sultaana, oo aan wax xujo ana uusan la soo degin oo Ilaahay uu ku soo dejinin, xujo la'aan Ilaahay u shariig yeela. Wa an taquuluu, waxaa kaloo la idinka xaaraam yeelay inaad tidhaahdaan, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, maa laa taclamuun, waxaydan ogeyn. Intaas aayadihii markii aan uga soo tagno, axaadiistii markii aan fiirino, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: laa takdibuu calaya, war ha igu been abuuranina, fa innahu, sida jirta oo xaqiiqada ah, man kadaba calaya, qofkii aniga igu been abuurta, fa yariji naara, naar ayuu gelayaa. Macnaha qofkii aniga igu been abuurta naar ayuu gelayaa. Waayo man kadaba calaya oo fa yariji naar, naar uu galo. Marka ha igu been abuuranina, igu been abuurashada aan igu been abuuranaysaan naaraad ku gelaysaan waayo. Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu ka wariyey aabbihiisa, qaala wuxuu yidhi, can abiihi dheh, qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi Zubayr, Zubayr waxaan ku dhahay buri, aabbihiisu waaye, liabiihi, innii la asmacuka taxduthu can rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam kamaa yaxduthu fulaanan wa fulaan. Qultu, waxaan ku dhahay lizubayr, aabbihiis ayaa wuxuu ku dhahay Zubayr ah, innii aniga la asmacuka, waan ku maqlaa, taxduthu, inaad ka sheekaynayso, can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay inaad ka sheekaynayso, kamaa yaxduthu fulaanan wa fulaanan, hebel hebel say u sheekeeyaan. Qaala wuxuu idhi: amaa innii aniga lam ufaariquhu, rasuulka ma aanan faaruqin, walaakin samictuhu yaquulu. Marka waxa waaye wuxuu yidhi: innii laa asmacuka dheh, annaga ma aanan kaa maqlin Zubayrow, sida hebel iyo hebelba ay rasuulka wax uga sheegaan oo warkiisa ay u soo gudbiyaan, adiga ma aadan soo gudbin, sidii maxaa kugu dhacay waayo? Wuxuu yidhi: aniga horta rasuulka ma faaruqin buu yidhi, laakiin waxaan rasuulka ka maqlay wax aniga oo maqnaasho aan ka maqnaa oo wax idhaafay macnaheedu ma aha, laakiin rasuulka ayaa waxaan ka maqlay: man kadaba calaya Qofkii igu been abuurta, falyatabawa' maqcadahu min annaari. Waxaa sheekada iga yareeyey xadiiskaas oo rasuulka aan ka maqlay: qofkii aniga igu been abuurta ha u diyaar garoobo meesha uu naarta ka fadhiisan lahaa uu ka geli lahaa. Anas waxaa laga wariyey: innahu la yamnacanii uxadithukum xadiidan kathiiran. Aniga waxaa ii diidaya, buuri Anas, inaan wax badan idinka warramo. Waxaa iga reebaya ana nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man tacamada calaya, qofkii iigu been abuurta, ii qasda been abuurasho, man tacamada calaya kadiban, qofkii kas iigu been abuurtaay, falyatabawa' maqcadahu min annaari, ha u diyaar garoobo maqcadkiisii meesha uu ka fadhiisanaya naarta. Saas ayaan maqlay. Abuu Hurayra, Allaha ka raadi noqdee, can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulkana wuxuu yidhi: tasamuu biismi, magacayga la baxa oo ku magacaaba ubadkiina magacayga oo Muxamed ah, dadka ilmihiina u baxsada. Walaa taknuu bikunyatii, kunyadayda iyo naanaystaydii dad ilmihiina ha u kunyanina. Waman ra'aani, qofkii igu arka, fil manaami, hurdada qofkii igu arka oo igu riyooda, faqad ra'aanii, dhab ahaan wuu i arkay. Maxaa yeelay, fa ina ashaytaana, shaydaan, laa yatamathalu fii suuratii, suuraddayda iskuma ekaysiin karo. Waman kadaba calaya mutacammidan, qofkii aniga igu been abuurtana, falyatabawa' maqcadahu min annaari, ha u diyaar garoobo maqcadkiisii meesha uu ka fadhiisan lahaa naarta, diyaar ha u noqdo. Salamata ibnu Akwac qaala, wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan ka maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: man yaqul calaya maa lam aqul, qofkii dhaha waxaan aniga dhihin, falyatabawa' maqcadahu min annaari, ha u diyaar garoobo maqcadkiisii oo naarta uu ku geli lahaa, meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa. Saxiixu Muslimna waxaa ku sugan: man xadatha cannii bixadiidin, qofkii iga warramo iga sheega, yaraa annahu kidbun, uuna og yahay inay been tahay, fa huwa axadu lkaadibayni, laba midood unbuu yahay, laba beenlow midkood unbuu yahay. Waayahay. Muqiirata ibnu Shucba qaala, wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan ka maqlay, sala allahu calayh wasalama, annahu qaala, rasuulka oo dhahaya: inna min acdami alfira, been abuurka ugu weyn, an yaddaciya arajula, qof in uu sheegto, ilaa gayri abiihi, aabbihiisa qof aan ahayn inuu qofkaasi uu sheegto, aabbahaasaa i dhalay inuu yidhaahdo, aabba uusan dhalin wuu i dhalay inuu yidhaahdo, been abuurashada midda ugu weyn waaye. Mise aw yaraa caynahu, mise ishiisa uu sheego inuu arkay maa lam tara, waxaysan arkin. Ow yaquula calaya, mise uu yidhaahdo rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu ka sheego marka, mise uu iga sheego, maa lam yaqul mise maa lam aqul, wixii aanan dhihin. Waxa waaye qofkii rasuulka ka sheega wuxuusan dhihinna, waxa waaye taasna been abuuradka ugu weyn waa waaye. Abu Hurayra, Allaha ka raadmay, qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: kafaa bilmar'i kadiban, qof waxaa ugu filan been, an yuxaditha bikulli maa samica, wax kasta uu maqlo inuu ka sheekeeyo, taas ayaa ugu filan qofka dembi ugu filan. Kafaa bilmar'i kadiban, qofka been waxaa ugu filan, an yuxaditha bikulli maa samica, wax kasta uu maqlo in uu ka sheekeeyo. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raadana, qaala, wuxuu yidhi: maa antum bimuxdithin qowman xadiidan laa tablugu cuquuluhum ilaa kaana abgaduhum fitna. Maa anta bimuxdithin, ma tihid qof sheekaynaya, qowman, dolo, qolo, shay-an, xadiis uga sheekaynaya ma tihid, dadkaas oo aad u sheekaynaysana, laa tabluqu cuquuluhum, waxaad kala hadlaysana caqligooda aan gaarsiisanayn, ilaa kaana libacdihim fitna, qaarkood way ku fitnoobayaan. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi: waxay bixasbi imri'in min alkadibi, Qof waxaa ugu filan been an yuxaditha bikulli maa samica, wixii uu maqlo oo dhan inuu ka sheekeeyo. Ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi: qaala lii Maalik, Maalik baa wuxuu igu yidhi: iclam annahu laysa yuslimu rajulu xadiidun bikulli maa samic, waayo walaa yakunu imaaman abadan wa huwa yaxduthu bikulli maa samic. Wa Imaamu Maalik qaala lii Maalik baa wuxuu igu yidhi waxa waaye: iclam, ogow, annahu sida jirta xaqiiqada, laysa ma ahaanin, yaslimu rajulu qof inuu badbaado, macnaha yaslimu rajulun waaye xadithin rajulu xadithin bikulli maa samic, wax kasta uu maqlo uu ka sheekeynayo. Imaamna ma noqdo weligiisa qofkii wixii uu maqlaba sheegaaya, ummadda ma horkici karo. Cabdiraxmaan ibn Mahdi: laa yakuunu rajulan imaaman yuqtadaa bih, qofka ma noqonayo imaam lagu daydo, xataa yumsika can bacdi maa samic, ilaa uu carabkiisa wixii uu maqlay qaar ka mida uu ka qabto, markaasuu ummad horkici karaa. Taasna waa qaybtii labaad oo beenta ka hadlaysay. Qaybtan waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha ay kaga soocan tahay beenta oo rasuulka Ilaahay lagu been abuurto, waciidka ku soo arooray iyo qofkii qof kale ku been abuurta say u kala beddelan yihiin, iyo beenta xukunkeedii, rasuulka oo lagu been abuurto xukunkeedii. Waxaa la yidhahdaa beenta rasuulka lagu been abuuranayo faaxishatun cadiima, waa faaxisho aad iyo aad u weyn waayo, halaag weynna way tahay, walaakin laa yukafiru biha. Qofka been markuu, maxaan ku idhaahdaa, uu sheego oo beenta ugu weyn rasuulka oo lagu been abuurto waayo, faaxisho weyn baan ku sheegnay, waana lagu halaagsamaa, laakiin laguma gaalayn karo ilaa an yastaxillahu, ilaa uu xalaashado qofka. Macnaha beenta dad lagu been abuuranayo waxaa ugu dembi weyn oo ugu faaxishan beenta rasuulka lagu been abuuranayo. Waa dembi weyn, faaxisho weyn waaye, waa lagu halaagsamayaa. Laakiin ayadoo saas ay tahayna qofka ma lagu gaalayn karo, gaal baa tahay lama dhihi karo, ilaa beentaasi inuu xalaashado, xalaal bay ii tahay uu yidhaahdo. Wa haadaa madhabu ljamhuur. Dad kale oo ka duwan baa jira, laakiin jamhuurta sida culimmada u badan yihiin, dembigaasi si kasta ha u weynaado qofka laguma gaalaysiin karo ilaa uu xalaashado oo xalaalay ii tahay inuu yidhaahdo. Waa ra'yiga koowaad. Waay ra'yiga labaad, ana alkadiba cala Allahi calayhi sala allahu alay wasalama yukafiru maqcadahu, waaya maqcadahu can bacdi ahli alcilmi. Waxaa la yidhaahdaa ra'yiga kalena waxay leeyihiin been abuurashada oo qofka rasuulka uu ku been abuurto wuu ku gaaloobayaa. Yukafir waa yahay muctaqidahu, asagoo ictiqaadsan, can bacdi ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarna saasay ictiqaadsan yihiin. Sheekh Abu Muxamed la yidhaahdo, laakiin dacafahu ibnahu, xadiiskaasi waa la daciifiyey Imaamu Alxaramayn waman bacdahu, wa maala Ibnu Lmundir ilaa ikhtiyaarihi wa wajaha biana alkadiba calayhi qad taxiila xaraaman mathalan laa tanfaadu can istixlaali dalika alxaram, xaaraantaasi qofka inuu banaansado maahane. Taasna waa mid, waa istixlaal wax xaaraama aada xalaashato waa lagu gaaloobaya, xalaal bay ii tahay aad tidhaahdo. Wax xaaraama ood xalaashato, wax xaaraama ood waxawaaye wax xalaal ood xalaashat xaaraam ka dhigtana oo aad xalaashato, kulligood waaye waa yahay. Wa ajmalu cala alkufri kufrun waaye, walxamlu cala alkufri kufrun. Imaamu Alxaramayn can huna can hada ra'yi, ra'yigan wuxuu ka yidhi ra'aa waalidahu inahu maxaa waaye hafwatun cadiima, meelka dhac weyn waaye. Warajaxa Imaamu Nawawi raximah llah walxaafid Ibnu Xajar ra'a aljamhuuru wa huwa annahu laa yukafiru ila ida ictaqada xilluhu dalika. Dembiga si kasta ha u weynaadee, waxa waaye qofka laguma gaalayn karo ilaa qofka inuu ictiqaadsado beentan, macnaha waxaan dembigaani inay xalaal u tahay uu asaga ictiqaadsan yahay maahane. Maxaa yeele meeshaan ictiqaadka ayaa lagu gaaloobaa. Dembiga si kastaba ha u badnaadee, qofka hadduusanba xalaashanin kuma gaaloobaayo. Imaamu Ibnu Xajar wuxuu yidhi: alkadbu cala Allahi calaa rasuulihi sal allahu alay wasalam kabiir.
Dembiga rasuulka lagu been abuuranaayo waa dembi weyn waaye. Waalkidbu calaa gayrihi sagiir, dadka kale beenta loo sheegaayana dembigi yar waaye. Marka waxa waaye qofka marka faqtarafa walaa yalzimu min aswa'i waciidin fii xaqihi man kadaba calayhi aw kadaba calaa gayrih an yakuuna mufiruhumaa waaxidun aw atwalu iqaamatihima sawaa. Faqad dalla qowlu nabi sal allau alayh wasalama, rasuulka qowlkiisa uu yihi falyatabawa, ha u diyaar garoobo, maqcadahu min annaar calaa tuuli aliqaamati fiiha. Macnaha waxaa laga wadaa meesha naarta wax badan buu ku jirayaa waay. Bal daahiruhu annahu laa yukhriju minha, inaan laga bixinin xadiiska daahirkiisii saasaa laga arkaya, liannahu lam yajcal lahu manzilan gayrahu. Macnaha qofkaasi guri kale male, naarta ayaa guri u awaay. Taasna waa laga fahmaya. Ilaa ana aladilata alqatciyata qaamat calaa khuluudi naari waayahay mukhtasun bilkaafiriin. Laakiin waxaa la yidhahdaa adilada oo qadciyada ah, oo qadciyatu dalaala iyo qadiyatu thubuut ah, waxa waaye waxay ku taagan tahay naarta inuu ku waaraayo qofkii gaalnimadiisa ay maxdi ay tahay, gaal u yahay, kaasaa ku waaraaya. Adilada saasay tusaysaa. Waqad faraqa anabiy sal allahu alayh wasalama bayna alkadibi calayhi wa bayna alkadibi calaa gayrihi. Rasuulka wuu kala saaray. Nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu yihi: ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axadin. Qof kale been abuurka isku been abuur ma aha. Cidda aniga igu been abuurata iyo cidda Ilaahay ku been abuurta iyo cidda kale isku mid ma aha. Ina kadiban calaya, been abuurashada aniga laygu been abuuranaayo, laysa ka kadibin calaa axadin, qofka been qof kale oo lagu been abuurto la mid ma aha. Qeybta afaraad, man kadaba cala annabiy, qofkii nabiga ku been abuurta sala allahu alay wasalam camdan, kasna ugu been abuurta, fii xadiisin waaxid fisqun. Hal xadiis qofkii ku been abuurta faasiq waayo. Waxa waaye waradadtu wawadidtu riwaayataha kullaha wa batala alixtijaaju bijamiicaha. Qaybta kale, alkadibu calaa rasuuli lahi sala allahu alayh wasalama kidbun cala Allahi. Beenta rasuulka lagu been abuuranayo waa been Ilaahay lagu been abuuranayo, liannahu yaquulu, Ilaahay wuxuu yidhi, Rabbiga nabiga markuu ka hadlayo: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ilaahay baaba taskiyey rasuulka, wixiisa oo dhan waa waxyi. Qofkii marka rasuulka ku been abuurta, macnaheedu waxaa tahay qof Ilaahay ku been abuurtay waayo. Ilaahay baa yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Taasna marka fayadkhulu, wuxuu soo gelaya man kadaba calaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalama, waxaa soo gudagalaya qofkii rasuulka ku been abuurta sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay qowlkiisa ayuu gelayaa: qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa ah, maxaan ku rahdaa, Ilaahay ku been abuurta ma liibaanayaan. Maxaa yeele rasuulka haddaad ku been abuurato, macnaheedu waxaa tahay Ilaahay baad ku been abuuratay. Maxaa yeele rasuulka wuxuu ku hadlaayo oo dhan waa waxyi. Ilaahay baa taskiiyey oo uu yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa ku dhawaaqaya ma ahan hawadiisa, wuxuu asaga rabo wuxuu ku dhawaaqayaa waa waxyi oo loo waxyooday. Marka beenta oo rasuulka uu lagu been abuuranayo waxay soo gudagelaysaa qofka Ilaahay ku been abuurto oo aayaddii ka hadlaysay. Qofka Ilaahay markuu ku been abuurto, dhibaatada uu la kulmaayo unbuu la kulmaayaa. Maxaa yeele rasuulka wuxuu ku hadlayaa afkii Ilaahay buu ku hadlayaa, wuxuu Ilaahay u waxyooday unbuu hadlayaa. Markaa rasuulka ku been abuurato, waxa waaye macnaheedu waxay tahay, waxay horay ka gelaysaa inaad Ilaahay aad ku been abuuratay. Ilaahayna qur-aankiisuu ku yidhi: qul ina aladiina yaftaruuna, kuwa ku been abuuranaya, cala Allaahi, Ilaahay, alkadiba, kuwa iftiraha ku samaynaya, Ilaahay ku iftiroonaya oo ku been abuuran, Ilaahay baa yidhi dhahaya wuxuusan Ilaahay dhihin, waxaan Ilaahay kusoo dejirin oo waxyi aan Ilaahay kusoo dejirin waa la ii waxyooday dhahaya, waxaan Ilaahay kusoo dejinin baa liigu soo dejiyey dhahaya, intaasoo dhan waa isla soo gelayaan. Iyo kuwii rasuulka wuxuusan dhihin wuu dhahay dhahaya, kulligood waa isla mide. Laa yuflixuuna, ma liibaanayaan. Xaqiiqada dhabtana Ilaahay baa garanaya. Marka qaybtaasi koowaad meeshaas ayaan uga baxinaa. Qaybta labaadna waxaan kaga hadli doonaa.
Been oo si guud ahaan looga hadlo, alkidbu calaa wajhi alcumuumna, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.